Wejigii afraad ee ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo oo maanta laga fuliyey xaafadda Garsoor. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maalin kale ka fulisay laamaha xaafadda Garsoor olole ballaaran oo lagu hagaajinayo bilicda guud ee xaafadda. Ololahan oo qayb ka ahaayeen maamulka xaafadda Garsoor iyo ururka isxilqaanka iftiinka gobolka Mudug ayaa diiradda lagu saarayay bannaynta waddooyinka xiran, jarista geedka garanwaaga iyo wacyigelinta bulshada si loo xoojiyo nadaafadda iyo bilicda laamaha xaafadda. Sidoo kale ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan degmada Gaalkacyo oo ugu horreeyo agaasime ku-xigeenka arrimaha bulshada dowladda hoose Cabdiqani Maxamed Faarax, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynaha xaafadda si isxilqaan ah uga qayb qaatay dadaalada dib u habeynta deegaanka. Mas'uuliyiintan ka hadlay goobta ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in bulshadu kaalin weyn ka qaadato dadaalada lagu horumarinayo bilicda iyo nadaafadda xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna agaasimaha guud ee arrimaha bulshada dowladda hoose Cabdiqani Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha xaafadda Garsoor Xaawo Cukur iyo guddiga xaafadda Garsoor iyo bulshada xaafadda ayaa ka hadlay ololahaasi.
Sidaan ognahay, waxaa bilicda magaalada iyo waddooyinkaba dhib badan ku haya geedkana geed yuhuudka. Geed yuhuudkana sidaan ognahay wuxuu ka baxaa boosaska bannaan. Dad kale boosaska bannaan waxaan mataqaanaa u soo jeedinaynaa inay boosaskooda ka shaqeeyaan oo ay ka jiraan geed yuhuudka, booskana nadaafaddiisa ay ka shaqeeyaan sida gurigooda ay uga shaqeeyaan nadaafadeeda, inay boosaskana uga shaqeeyaan, geed yuhuudka ka jaraan, qashinka ka guraan. Haddii kale bilic xumo buu u soo jiidayaa deegaanka. Sidoo kale degmadu qorshe ayay mataqaanaa ka soo dejin ka soo qorshe ayay ka leedahay boosaska bannaan. Waaxda howlaha guud ee dowladda hoose waxaan u soo jeedinayaa inay bilowdo canshuurta dhulalka bannaan oo boos kasta oo ku yaalla degmada Gaalkacyo 6 bilood ama sannad ay ugu dhacdo canshuur joogtaha ugu dhacdo, sida midda guryaha iyo ganacsiga ku dhacdoo kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinaynaa qolada degmada, maayirka, xoghayaha, agaasimayaasha arrimaha bulshada oo runtii iyo dhallinyarada Ifka Mudug. Waxaan leenahay dhammaan cid kastoo hawshaa nagala qaadatay way mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Annaga ka Garsoor ahaan waxaanu shaqayn doonaa maanto Axada iyo berri oo Isniin ah haddii Ilaahay idmo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, maadaama geedka la jarayo geed yuhuudka yahay uu ku wada yaallo biyaanateero, ciddii biyaanateerkaasi wax ka noqoto, walow aan ka taxadarayno, haddana inayna dhib u arag ee hadhow ay meeshooda xirtaan markii geedka laga jaro. Bilicda iyo amni ahaan xataa xaafadan waa ogtihiin, amni ahaan waa lagu dhexyeelayaa dumarka markay adeeganayaan. Waxaa soo gasha tuugada. Geed yuhuud iyo tuugana waa walaalo, ma kala tagaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay anoo ku hadlaya afkiina iyo afka magaalada Gaalkacyoodba, inaad nagala qayb qaadataan hawshaa iyada ah, aad gacan nagu siisaan, aad maxay ahayto ka qayb qaadataan idinkuna, si aan ugu noolaano meel amniya bilicna leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iska leh maanta noo suurtageliyey shaqadii ololihii socday wada bannaynta iyo nadaafadda Gaalkacyo. Maanta ku jirno 2dii bishii March 2025-ka, xaafadda Garsoor. Waan u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose oo xaqiiqatan ay ka go'an tahay inay magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo waddadeeda furdeeda ay kor u qaadaan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan si kaloo mahad celinayaa maamulka xaafadda Garsoor. Xaqiiqatan la'aantiis aysan hawshan suuro gashay, qayb lixaadna ka qaadanaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye iyo guddi iyo xoghayn iyo qolo kasta oo ka shaqaynaysa xaafadda Garsoor baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sidii walaalaha igu horreeyeyba dheheen, agaasimu dheheen, geedyahuudku waxa uu ku yaallo waa magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeedana waa boos bannaan iyo guriga hortiis. Waxaan leeyahay qofka booska iska leh geedyahuudka inuu ka jaro, booskiisa uu ka banneeyo, inta isagoo 20 20-ka uu leeyahay bes uu ka banneeyo. Qofka gurigiisa hortiisa geedyahuud ku yaallana uu ka jaro. Magaalada nadiif way noqonaysaa. Bulshada intaasaan ku wacyigelinayaa. Maamulka dowladda hoosena waan ku dhiirinayaa inay howlahaas ka shaqeeyaan, qofku inuu booskiisa ka banneeyo geedka in waxa weeye ii sheeg loo sheego waan ku dhiirigelinayaa, iyo dhammaan maamulka xaafaddaba inay ku dhiirigeliyaan qofka inay geedka mataqaanaa geedka uu booskiisa ka jaro iyo gurigiisa hortiisa uu ka jaro. Magaalada nadiif bay noqonaysaa. Maanta dhe haddii la shaqaynayo, cagaf shaqaynayso, dee qof booskiis ama biyaanateerkiis lama gaari karo. Marka qof kasta waxaa loo codsanaya mar labaad, mar saddexaad inuu boos ka banneeyo geedka.
Nahay xaafadahan dhib baa ku qabnay, geedahan baa nafta noo keenay, way noogu bateen, way noogu aruureen, wax naga jara waa waynay, qaniica iyo rafaad iyo silaca ku joognay. Haddana qaniicada iyadoo saa ay kuu sii tahay aaba haddana Wiilal iyo balaahiyaa ku dhahay markay xaafadaha jaang naqato isku imaadayaan, gabdhihii ceelka uma dirsa kartid, biyo kuuma soo aroori karaan, wadadaasaa loo istaagsan yahay. Markaasaa aad tiraad heblaayo maxaa ku dhacay, haddii aragta xataa maba kuu soo naqahaysibo, gabaraa biyo ii doonta intaa dhehaysideebo aaba waayeysaabo geedkan. Marka xaafadahan saaid baa maanta dhib ugu qabnay.
Annagoo meeshaan dhib aan ku qabnay, meeshaan joogday oo habeen iyo maalin halis aan ku nahay, habeenkiina wax kusoo garguurna aad arkayna, maalintiina waxa waaye ay halis tahay. Marka alxamdulilah, maanta kheyrkaa Ilaahay, kheyr Ilaahay noo soo doortay waaye. Marka insha Allah dadka maamulka aan u mahad celihaynaay. Dhibaatooyinka waxa weeye dee meeshaan gabdhihii markay baxaan, niman tuugo ahoo naagaha iska kufsanayaa jiri. Gabar kaligeed lama dirsan karin, amba telefoonaan siinaynay, markay asaga ku soo cararisay telefoonka ay u wacdo, heer meeshaasaan gaarnay. Marka hore aad iyo aad maanta saaka waxaan dadkaa Ilaah noo soo diray oo bil Ramadaan la jooga, alxamdulilah, maanta wallahi waa nigu farsanay, ajir iyo xasanaad Allah aniga siiyo.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.